Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan adiga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaa inoo socotay. Waxay inoo maraysay odayga lasoo tarxiilay, odaygii oo tarxiil lagu soo dhuftay. Gabar baan commentiga ku arkayay soo qortay wadaadki. Walaal, wadaadku waxaa laygu yiri, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Abu Sahra, magacaasaa lay sheegay. Waa wadaad ku daaweeya ruqyatu sharciya min alkitaab wasunna. Intaasaan xog ka hayaa. Wuxuu deganaan jiray baa laygu yiri berigii hore Riyaad, kadib Jidda iyo Maka iyo meelahaas usoo wareegay, laakiin xaruntiisa ugu weyni waa Maka, saasaa laygu yiri. Intaa haddaan uga gudbo, waxay inoo maraysay qisadeenii odaygii oo lasoo tarxiilay, tarxiil lagu soo dhuftay, lana keenay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Odaygii xildhibaan buu kaxaystay, safaaraddii buu tegey. Safaaradda marka waa iska dee safaarad waa tahay, laakiin safaarad dhammaystiran oo ma garanaysaa qori xerale maaha. Odaygii buu u tegey meesha joogay, ninkii carabka ahaa waa la hadlay. Wuxuu ku yidhi xaaladaasay haysataa. Wuxuu yidhi bal xaaladaas dhinaca dowladdan kala hadlayaa. Waa kan ninkan marka safiirka ah, nin dhan oo muhiim ah baa maqan oo dhakhtar ah, weliba dhakhtar heer caalami ah baa maqan. Waxaa la rabay in ra-iisul wasaaraha oo kale ama madaxweynaha oo kale inta loo yeero ninkan kaalay la yidhaahdo, in tartiib farta in loogu yeero dee, kadibna la yidhaahdo ninkaas halkaasuu degan yahay, magaciisu waa kaa, waa inaa ninkaa noo keentaan, waa dhakhtar. Saasaa la rabay in la yidhaahdo. Odaygu ilaa iyo muddo badan buu ka daba wareegayey, waqti badan buu ka daba wareegayey, waxba cid u yeertay ma jirto. Laakiin ninkaa xildhibaanka ah baa ula tegayo, haye buu yidhi, anaa tegaya. Reerkii dowladdu waxba ka qaban, waxba uga qaban wey ninkii. Odaygu meesha ciidamaa jooga, waxbaa jooga. Odaygu dad baan arkaya waxay leeyihiin muu odayga laftigiisa iskaba afduubto ninkan qunsulka ah. Safaarad dhan oo meesha joogta ciidama afduuban karto, ciidamay leedahay. Si kasta ha ahaatee waxba waa uga socon waayeen odaygii. Nag odaygii wiilkaas samir buu ka qaatay. Wuxuu yidhi ninkaas nin Masar Ilaahay ku anfacay wey, Masar baa Rabbi ku anfacay, annaga Soomaaliya Ilaahay naguma anficin. Ninkaas waa nin dhakhtara, waa nin weliba heer caalami ah, waa nin wanaagsan, waa nin sidiisa kale tufta khayro ah oo Ilaahay wuxuu daweeyo uu Ilaahay u rumaynayo, laakiin Ilaahay Soomaali kuma anficin, Masaruun buu anfacay ninkaas. Khalaas, odagu waa iska aaminay sheekadii. Safaaradda odagu caan buu ka noqday, kusoo noqnoqdaa. Inta badan safaaradda waxaa yimaada dad ma garanaysaa arday iyo sheeko noocaas. Odagoo albaabku istaagaayo wuxuu yidhaahdaa markuu jaanis helo, waa nin dhakhtaraho, inkastuu markaan si u cuslaaday haddana waa nin la garanayo. Wuxuu yidhaahdaa meeshaas sixiroolayaal baa jooga, iska ilaaliya, caruurtiina ka daasta, aduu arrimo noocaas. Odaygii sheekadiisii waxay ku ekaatay Muqdisho. Waxaa isku hadlayn qaba oo aada isku hadlayn u qaba wiilkii odayga uu dhalay oo weynaa, kii ku xigay, oo isagoo safaaradda Maraykanka ka qaba.
Ma garanaysaa, isku hallayn. Ninkaasaa soo baxay, Masar buu yimi. Waxay marka xiriirkeeda hayaan oo si wacan ula xiriiraan wiilkii, weliba wiilasha Maraykanka jooga midkaa weyn baa ninkii joogi jiray hoteelka oo barnaamijkan oo dhan isku xiray, ninkaas oo sheekada furfuray oo ninkan dee helayba la oran karo. Ninkii buu wuxu soo diraa wiilkii, hoteelkii buu joogaa, lacagna way siiyeen oo lacag fiican bay siiyaan oo way isaga soo diraan oo ciidaha iyo buu dhaqaaleeyaa oo lacag buu usoo diraa. Intuu ninkaasi soo tago oo Qaahiro yimaado buu xawaaladda ka qaataa Western Union, buu kala kacaa lacagta. Si kasta ha ahaatee wiilkaasaa yimi, waa kii curadka ah, kii ku xigay. Tookadan aniga aabba waa la tarxiilay, idinka xaaladiina waa idinku adkaatay, aniga tookadaydii wey. Si u soo socday wuxuu u yimi wiilkii. Kii marka dhakhtarka iyo xaaladiisa iyo wixiisa iyo kulli waa ogyahay markaan oo si tafatiran buu u hayaa, sidii awal ahayd maahaane markaan xoogaa lacag u qaataayo warbixintiisoo dhammaystiran buu raadiyaa, meelaha uu ka degan yahay buu raadiyaa. Wuxuu sheegay inay bishii hadda ahayd ay dalxiis ka yimaadeen Dubai ah, oo islaantii baa warshado weyn furatay oo Chinay la soo xiratay oo magaranaysaa. Marka Dubai bay isugu yimaadeen Chinaha, Chinana way tageen iyada iyo doctoorku, kadibna way soo laabteen, qaab dalxiisa ganacsina ah bay u baxeen, bil bay maqnaayeen, hadday yimaadeen. Dhakhtarkii marka maadaama ay hadda yimaadeen, dhakhtarka xoogaa waa full u kaadi, asbuucaan u kaadi, waardiya ma jiro, waxba ma jiro, jawiga waa iska fiicnaaday, xaaladdu waa okay, cid waardiyeynaysaa ma jirto ninkan. Waa u aamusay. Waxaa jira wiil walaalkiisa ninkan, ninkaa walaalkiisa buu raacshay. Ninkaani luuqad carabi ma yaqaan, English buu yaqaanaa, kanaa u turjumaya. Wuxuu iska dhigay nin xanuunsan. Waxaa loo qabtay ballan, ballantiibuu ku tegey. Kii albaabka taagnaa uu geliyey, wuxuu yidhi ninkan wuu ii turjumayaa, ii sii daa, anaa u turjumayuu yidhi. Waa loo sii daayay. Gudihii buu galay, ninku waa nin dhakhtara. Markuu gudaha usoo galay, kan carabka ahi meesha waa fadhiyaa keliya, laakiin ninkan markuu usoo galay carabigu kula hadlay. Kii baa la hadlay, wuxuu yidhi ninkan waa xanuunsan yahay, waa kan. Markuu saa u fiiriyey buu wuxuu is yiri ninkan xagee ku arki jirtay, kani waa aamusan yahay. Wuu shakiyey, laakiin wuu weydiiyey, wuxuu yidhi xagee lagaa hayaa? Markaasuu Soomaali kula hadlay, wuxuu yidhi may garanaysaa, walaalkaa hebel baan ahay. Calaa kulli xaal waa ku dhegay. Meeshii bay cabaar is dhundhunkadeen, waa fariistay, waa sheekaysteen. Marka ninkan isma ogi hadeer, isma ogi hees tiraahda wax saas ah baa jirta, madaxaana furan kolba isma ogi heestii ahayd. Saaxiibkaa isma oga, wuxuu iska warqabo ma jiro. Wuxuu yidhi niyow dhegeyso, aabbaa kuu yimi, ma og tahay? Waxa iigu dambeysay buu yidhi niyow aabe berigii Soomaaliya, beri hore iigu dambeysay. Inuu aabbe kuu yimi, kula kulmay, halkan kuugu soo galay, ma og tahay? May buu.
Show odaga baalash baa loo mariyaa. Markii qof yimaadaba baalash yar baa la mariyaa, waa loo jadiidiyaaba. Intii horuu sii ilaawaa, formaatkiisaa bataa. Wuu iska masaxay intii odayga. Wuxuu yidhi, dhegeyso, walaalkaa baan ahay. Niyow caadi ma tihid, dhakhtar baa tahay, dadkaa daweynaysaa. Laakiin hooyadaa mana dhiman mana noola. Aabena safaaradda Masar ay ku leedahay Soomaaliya buu habeen iyo maalin taagan yahay. Wuuna kuu yimi, waana la tarxiilay. Haddii aniga lay ogaadana waa lay tarxiilayaa. In lay xirana weli waa laga yaabaa. Sababtuna waa adiga. Walaalow, qur'aan iyo diin waa lagu baraya. Meeshan aad buugga halkaa inta fariisatid, buugga aad akhriyaysid, bugaagta, kitaab qur'aan ah soo qaado, akhriso. Suuratulbaqara mar walba akhri. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan Ilaahay ku ilowsiin. Kiibaa wuxuu maqlay suuratulbaqara iyo sixir iyo waxbuu ka dhex maqmaqlay. Ninkan ay la sheekaystaan oo hoteelka jooga hal marna kuma oran war ninkan waa qataaran yahay. Sixir iyo waxbuu ka dhex maqmaqlay hadalkiis. Wuxuu fahmay in la leeyahay suuratulbaqara iyo sixir iyo sheeko noocaas buu maqlay, wuu fahmay keliya hadalkuu fahmay. Yarkan yari English ku yaqaanaa oo ninkan waxay ku wada hadlayaan waa English. Wuu la hadlay, cunugii yaraabaa hadlay, isug buu yiri. Ninkan wuxuu yiri wax walba wuxuu leeyahay okay, diyaar weeye, okay. Wuxuu yidhi lacag ma rabtaa? Ma kuu qoraa? Lacag ma u baahan tahay? Ma kuu qoraa? Macnaha inuu jeeg u qoro damca. Maya buu yidhi, anigu adaan kuu baahnahay, lacag uma baahni, adaa walaalkaya, ka shaqee meeshan joog, laakiin hooyadaa soo arag iyo walaalaha, wax kale ma yaalaan. Waad baxaysaa, waa soo arkaysaa. Si fiican muddo 2 saac ah bay meesha ku jireen, sheekaysanayeen. Ninkii carabka ahaa oo dadka u soo daynayay baa albaabka soo garaacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ha soo gelinne. Umaba jawaabinba marka. Calaa kulli xaal cabaar bay sii wada hadleen. Wuxuu yidhi waayahay, mar kalaan kuu imanayaa, laakiin naagtaada ha ii sheegin, haddii kale way i xiraysaa. See naagtaydu kuu xiri kartaa? Albaabkuu ka baxay, ka bixitaanku ka sii baxayayba saaxiibka waa ilaawaya, formaat maba ogaba, waxa ka masaxan dadkiisii iyo dalkiisii bes, laakiin inta kale waa caadi. Uu baxay ninkii isagoo dhinac isu godayuu baxay, warqadna gacanta ku sita loo qoray oo iska baxay. Taxi bay raaceen, hoteelkii bay tageen. Ninkaani ninkan si fiican uma yaqaan. Walaalkiisu wuxuu ku yidhi niyahow, ninkan wuxuu ka sheekeynayay suuratulbaqara iyo jin iyo macnaha iyo sixir iyo waxbuu ka sheekeynayay. Ninkaana inuu xanuunsan yahay waa muuqataa, ninka taariikhdiisa ah iga sheekaysaye, ninka ma sixir baa haya, ninka weydii. Sixir hadduu yahay mar labaadka aan u gelayno daweynu u geynaynaa. Ilaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan mar kale ku noqdo. Waa yahay, ninkii buu weydiiyey, kii Soomaaliga ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi walaale, ninka walaalkay hadalladiinii saasuu ka fahmee, maxaa jira? Ninkii baa markaa Ninkan waa Masri, lacag bay usoo dirdiri jireen, walaalkii usoo diri jiray. Markii odagu yimi waa ninkii lagu soo hagaajiyey, lacag buu odagu siiyey, lacag buu ka qaataa, laakiin si fiicanna kalsooni uguma qabo. Wuxuu yidhi niyow ninkan waa madow yahay, sidii horey loo sheegayna waxaan u malaynayaa ninkaani markaan albaab ka soo baxna nama oga, iyagu waa male, laakiin run waaye, waxaasna waa sixir. Waxaas miyaa wax weyne buu yidhi. Caagadahan biyaha lagu qaato baan ku qaadaynaa, shiikh baan u tegaynaa, shiikhaasaa qur-aan wax ku akhriyaya, insha Allah tahliil baan u geynaynaa. Macnaha ninkaani gabar baa walaalkii taagtay, maogtay, khataartay. Wuxuu ka baqayaa nin kale haddii loo geeyo haddana inuu sii khataaro, naftu dhaafto wuu ka baqayaa. Wiilkii waa baqay, wuxuu yidhi waa yahay, laakiin suga. Aabihiisuu la hadlay, walaalihiisuu la hadlay, wuxuu yidhi nimankan carabtaa saasay igu dhexeen, maxaan sameeyaa buu. Odaygu wuxuu yidhi neef gowracaningeeda kama waabtay, wuxuu yidhi ii geeya dha ninka lacagtuu sheegsana si hadduu ninkaas caadi noqonayo. Waa waalid. Wuxuu yidhi kii weynaa oo walaalkiis ahaabaa wuxuu ku yidhi nin wadaada oo jooga markaas Ohio joogay buu u tegey, wuxuu yidhi shiikhow saasaa jirta, xaaladii uga warramay, wiilkaas walaalkeena xaaladaasa haysta. Nin baa saa yidhi, wuxuu yidhi ninka la jooga, wuxuu yidhi ma ninku qur-aan ilaahay ku akhri mise ninku tahliisha uu u dhiibaye iyo wax kale iyo samee ama igu soo noqo iyo yiri anaa kuu diyaarinaya iyo sheeko noocaas. Hadduu ninku qur-aan ku akhriyo, qur-aan ilaahay waxba laguma sixree, u geey. Haddiise sheekadu ay tahay in wax kale uu yidhahdo oo kuu soo noqonaya, ii soo noqo iyo barnaamij kale uu galo, sheekada halkaa ha kaga tago. Wiilkii intii baa loo sheegay, orod buu istaabtay, wadaadkii buu ninkii wuxuu ku yidhi ii geeyey. Wadaadkii baa loo geeyey. Marka waa nin wadaada islaama, ma aha tafaafulow iyo sixirlow iyo midna ma aha, waa nin sheekha. Sida kani tuftukhayre u yahay dhinaca daawada buu isaguna u yahay. Wadaadkii uu sheekadii uga sheekeyey, wuxuu yidhi ninka walaalkay waa nin xanuunsan, meel buu waardiye ka yahay, waardiyaasaa lagu qataaray, maba dhaqdhaqaaqi karo. Aniga markaan u tago wuu i garanayaa, laakiin markaan kasoo tago ima xusuusanayo. Wuxuu u dhiibay caagad buu biyo uu qur-aan ugu akhriyay. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa markaa u tagtid, balniyo biyahan wejiga ku dhaqo oo cab. Hadduu kaa diidana wuu diiday, hadduu kaa aqbalana alxamdulilah, ilahay inuu ka caafiyaa laga yaabaa. Wiilkii sidii oo kaleeto buu ballan u dhigtay, ballantiibuu ku galay dalaq. Wiilkii kalaa la socda oo og sheekada, filinkana isaguba keenay baa la socda. Saaxiibkaa waa loo galay, markii loo galay walaalkiis hadda iyo kow shaki baa ka galay. Haddana xagee kugu arki jiray? War waa hebele, may ilowday. Wuxuu xaqiiqsaday, ilaa waa qofka mar labaad ku soo noqday, wuxuu xaqiiqsaday ninkaani inaysanba sheekadiisu ku salaysnayn 3 asbuuc, 4 asbuuc, 5 bil, sanad, 2 bilood, ee ay kuba salaysan tahay Qofku hadduu ka baxo inuusan garanayn. Wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, dhacdo kasta intuu uga sheekeeyey buu yidhi, biyahan waa samsam, biyuhuna uu u keenayna, biyaha uu laftigooduna waa biyo samsama, biyahani waa samsam buu yidhi, xaramkan ka imid, inaa hooyada iyo walaalaha xusatay dartood u niyeyso oo hoo cab, wejigana ku dhaqo. Meel waxay leedahay meelaha lagu cadaydo oo musqulaha iyo ku yaala, meelaha qaarkood farmasiyada iyo bahalaha, adigu meelo badan bay ku yaalaan. Biyihii buu ku luqluqday, wejigii ku dhaqday, ninkii waa cabay. Balaayo ku dheganayd baa Ilaahay ka fujiyey. Marka biyihii buu halkan dhigtay, ninku ninkiiba maaha, si walaalnimo ah oo caadi ah oo kalkacayl ku jiro buu ula hadlay. Ninkii xoogaa sidii qof hurday oo hurdada xoogaa yar ka kacay buu noqday. Ma aha inuu wada kacay, laakiin in yar qof hurdo ka soo baraarugay oo kale buu noqday. Wuxuu yidhi, dhegaysaniyahu, biyahaagaan qaado, anigu waa kaa tegayaa, biyahaagaan qaado, waxaad yeeshaa biyo kale ku kor darso, iyayse kaa dhammaan, mar walba biyo ku kor darso, wejiga ku dhaqo, cab, waxaad yeeshaa kadibna wejigaaga iyo ku dhaqo, madaxa ku shubo, caagadaa biyuhu iyayse kaa dhammaan. Dawadaadu adigu dad baa daweynaysaa, laakiin dawadaadu waxay ku jirtaa adigu inaad biyahan isticmaashid. Tan kale, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq, qul huwalla, Ilaahay qur-aan waa ku baray, suuratulbaqara akhriso. Wadaadku warqad buu aayada ugu soo qoray, u dhiib buu yidhi, warqadaha ha akhristo qur-aanka. Tii buu u dhiibay. Ninkii waxbaa ka furfurmay, laakiin waxbaa weli ka qaldan. Biyahan hadduuba sii laasimo, waxana waa ka fuqayaan, waa la ogyahay, waa la hubaa. Wiilka waa ka soo baxay, warqad buu usoo qoray, waa soo baxay. Ninkii waa haaf marka, waa haaf. Wuxuu gartay inuu walaalkii la kulmay, walaalkii hebel inuu u yimi oo uu la kulmay buu gartay. Wuxuusan garanayn meeshuu kula kulmay, inuu cisbitaalka ugu yimi buusan garanayn. Xoogaa maskaxdiisa waa soo noqotay, laakiin ma garanaysa 100% maaha, 20% baa soo noqotay. Biyihii caagadii buu sitaa ninkii. Meeshii uu fariisan jiray uu fariistaa, kitaab qur'aan uu soo qaatay, kitaabkii qur-aanka ahaa buu daldalaya. Iyaduna kitaab qur'aan ah oo qof dee afka muslimka ah qur-aanka dee dhibbu uma aragto. Ninkii qur-aan buu bilaabay inuu akhriyo, qur-aan buu akhriyayaa. Ninkii waxbaa ka degaya, culays baa ka degaya. Waxay aragtay caagadan ninkaani uusan dhigayn iyo ninkii oo si kale soo noqnoqday. Waxay tiri, caagadan maxay tahay? Waxay u qabtaa caagadan inuu biyo kusoo qaatay oo caagad biyo iska cabayay inay tahay, laakiin isla tii inay tahay ma u qabtay. Waxay u qabtaa biyo saafi ah ama saxarla kaa tiraahdo caagad ku jira ama shifa oo uu iska laasintay oo marba uu xabad soo qaadanayo bay u qabtaa. Isagu noocaa marka ma isticmaali jirine, nooc kale u isticmaali jiray. Waxay ku qabsatay noocan maxaa u isticmaalaysaa? Teeda kale caagadan waa buusbuusan tahay oo sidii u wasakhowday, maxaa qaldan? Ilaa waa caagad isla caagadii muu bedele ee isla caagadii buu wataa. Ee waxba ma aha buu yidhi, caagadda biyaa iigu jira buu yidhi, khalaas. Iyaduna maba sii dhex gasho, mashquulkeeda iyo ciyaalkeeda iyo sheekadeeda waxbaa ka badan iyo shaqadeeda iyo maamulkaa dee guud ay hayso, iyo iyadoo warshado dhan keentay oo China xiriir dhan la soo samaysay oo bad Ilaahay ku jirtaa, mashquulkeed baa taroba marka.
Caagadan laakiin way u diiday, way disdiisan tahay. Ninkaa dhakhtarka gacanta waxaan caagadan iska disdiisan ku wata. Markuu tegey qolkiisii oo seexday oo caagadii isdhinac dhigay bay caagadii soo qaadatay. Caagadii wuu ka diiday, ma ogta inay ka qaadee? Caagadii bay inta qaaday bay biyihii ku jiray isla nooc inta soo qaaday bay biyihii haaf ka dhigtay. Ma aha kuwii tahliisha ahaa, kuwo kale u dhigtay, mana oga. Biyahan waa biyaha uu ku caynto oo uu ku gartay ha dhigin dawadaada ku jirteen, wuuna isfahansan yahay. Biyihii caagadii biyihii bay waxay ogaatay inuu biyo ku dul darsado oo caagadan laftigeeda uu biyo caadiya ku darsado. Press bay ku raacday marka iyo inay la sheekaysato. Wuxuu yidhi dhegeyso, aniga waxaan u baahanahay hooyaday iyo aabbahay, muddo ma arag, inaan soo arko baan u baahanahay. Gabadhii yaa kii baa kugu caqliyeystay, caqli buu yeeshay babaystay. Dhib ma lahan bay tiri, waa fiican aad iyo aad. Okay, madoobeeyaheedii bay u tagtay, waxay tiri ninkii waxba tari waa wixii maxaa dhacay? Sultaan maalinkii dhaweyto macnaha bitriga jaajka sii gelinay, maxaa qaldan? Mar labaad buu yidhi hoos sii. Ninkan markaan qur'aan buu akhristaa, ninku ninkii maaha, salaad ma tukan jirin, food ma dhigan jirin, ma dhigi jirin. Salaad buu bilaabay oo salaad buu tukadaa ninkii, waa weese qabaa. Ninkii walaalkiisa ahaa baa u yimi, wuxuu u keenay saliid buu u keenay, bahal yar ku jirta tan irbadaha oo kale ku jirta, irbadda maaragtay ambisiliinta oo kale, oo fur leh dabool leh buu u keenay. Wuxuu yidhi saliiddaas marso, intaa halkaa dhakada ah buu wuxuu ugu yidhi wadaadku ha marsadee marso. Wuxuu yidhi niyahow maalmahan waa fiicnaa, laakiin hadda waxbaa iga qaldan, caadi maahi, sideedii hore maahi, wareer baa igu jira, ma garanaysaa? Show balaayo kaley usoo cusboonaysiisay. Wiilki waa iska tegey, ninkii iska teg wiilki. Xabad soodadii uu dhakada ku shubtay, ninkii xoogaa waa soo roon roonaanaya. Marka bahashiisi yaraydun waa wataa, boorsadiisay ugu jirtaa, mana aragto. Isagii baa soo roonaaday. Roonaanshuhu roonaaday buu wuxuu yidhi 3 jeer walaalkii hebel baa jooga, 3 jeer buu ila kulmay, wuu ii yimaadaa, cusbitaalku iigu yimaadaa. Waxay tiri goormuu kuma imaanayaa? Ma aqaan buu yidhi, laakiin cusbitaalku iigu yimaadaa. Orod bay cusbitaalka isku soo taabtay, cusbitaalkii bay timi. Ninkii joogay albaabka bay tiri tallaayo tallaayo, waryaa ma nin Soomaaliya kuu yimaada? Maya, weligay qof Soomaaliya ma arag. Waxay dhigtay waardiye kale. Muddo asbuuc ah baa waardiye meesha u yaalay. Ninkan Soomaali uma yaqaan, Gambiyaan iyo Gaanays wuxuu u arkaba umuu arkayn inuu Soomaali yahay markuu u imaanayay, laakiin nin loo turjumayo oo meesha yimaada uu arkayay oo nin Carabi la socdo ma yaqaan. Marka ninka meeshan waa meel cusbitaala, dad badan baa yimaada, maba garanayaba ninkan. Isagiiba u tagtay, warinka kuu yimaada oo walaalkaa ah muxuu kugula hadlaa? Ma Carabi buu yaqaanaa? Maya, Carabigu ma yaqaan, laakiin nin waa u turjuma Caraba oo hebel la yidhaahdo, Masriya saan weeye, ninkaasa albaabka soo dhaafiya. Ninkii bay ku noqotay, Meeshii asbuuc baa la joogay oo muu iman, asbuucii muu iman. Wadaadkii buu isna u tegayaa. Wadaadku dee nin sixiroolaa maahee, tahliishaa iyo xabad sawdadaa waxaan ahayn ma siinayo. Laakiin intii baaba Ilaahay caafimaad ku siiyo oo waa kan wax kala gargaranaya oo waa kan wax sheegaya. Madoobeeyihii ay u tagtayna oo reerkan ka madoobeeyeyna, ilaa ninku salaad ma tukan jirin, salaad buu tukadaa, qur-aan buu akhristaa, wixii waa kari la'yihi oo wixii waxba waa ka qaban la'yihi. Si kasta ha ahaatee waxay tiri haye, ninkii bay u timi, waxay tiri nin turjubaan wata. Haa, ninkaas dhowr jeer buu noo yimi, nin miskiina oo xanuunsan oo xariifkaani dhar daalan buu soo gashadaa, isagoo kale marooro u galaa. Mar waa qofkaasi waa noo yimaadaa buu yidhi ninkaasi oo ka. Waxay tiri mar allaale iyo markuu soo istaago telefoonka igu soo dhufo, halow keliya isoo dheh hadduu ninkaas yimaado. Ninku muxuu yahay? Iska daa buu yidhi. Bay tiri iska daa, aduu ka bax, hadduu yimaado telefoon igu soo dhufo. Waayo ninkii waa soo dhaqaaji, 2 asbuuc buusan u tegin. 2 asbuuc kadib waa kan dalaq albaabku markuu galay, gudaha u galay, biyo uu wadaa tahliila iyo xabad sawda cusub buu u wadaa. Dalaq markuu u soo yiri wuuba gartay, war hebel soo dhowow, oo garashadiisi waa soo noqotay. Ninka awal kee ahayd bay ahayd sheekadu, garashadii waa soo noqotay. Ii waranaa, xabad sawdadii may wadaayo? Ninka waa hadlaya dhakhtarka, aabbe ka warano, dadkii ka warano, see yihiin? Caadi buu ninka u sheekaynaya. Ninkii waa roonaaday, 80% baa la oran karaa ama 60 markaa inta u dhaxaysa buu roonaaday. Dadkii buu ka wareysanayaa, ninkan hooyadiisu weydiinayaa dadka. Ninkan waa la sheekaystay si fiican, isagoo la sheekaysanaya show kiibaa isla markiiba dhag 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 islaantii buu wacay, boolis huwa ciriga dhul. Xariifkaani awalba waa ku daahi jiray, meeshiisuu isaga daahay, waaba loo yimiba, dhab waa lala kacay, qam ciidamo qufulan oo sirdoon ah oo uusan waxba ka garanayn baa u yimi, waa lala kacayba, qam god madow dalaq.